Madaxa barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay dadku gaajo u dhimanayaan magaalada hareeraysan ee Mariupol ee dalka Ukraine. Mas'uulka ayaa saadaaleeyay in dhibaatada bini'aadantinimo ay u eg tahay inay ka sii darto, iyadoo Ruushku sii xoojinayo weerarada magaalada uu ku hayo toddobaadyadii lasoo dhaafay. Isku-duwaha WFP ayaa sidoo kale ka digay xilli uu Khamiistii wareysi siinayay wakaaladda wararka Reuters isagoo ku sugan magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine, dalkaas oo dalagyada dhoofinta uu u keeni karo deganaan la'aanta ka dhalatay dalkaas iyo mowjado muhaajiriin ah oo nolol wanaagsan raadinaya ay dalkaas ka baxaan. Wuxuu yidhi dagaalka oo bilowday 24-kii bishii February ayaa baabi'iyey dadka reer Ukraine. Wuxuu si murugo leh u sharaxay in WFP iyo hay'adaha kale ee gargaarku ayna galaangal u lahayn si ay u gaadhaan dadka baahiyaha qaba ee uu dagaalku ku socdo. Wuxuu yidhi, ma arko inay taasi fududaynayso, ma arko in haddii taasi ay dhacayso. Xaaladda aan degganayn ee dalka, kaasoo hadda ka wareegay goobihii caasimadda u dhowaa una wareegay dhinaca bari, ayaa sii adkaysay in la gaaro dadka gaajaysan ee reer Ukraine, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa.